Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome back. Maanta biidni illah videogan waxaan ka hadlayaa xadiiqadayda, gardenkayga. Maanta videogani maaha video aan soo diyaariyey, waa video waxaa la yidhaahdaa heart to heart, aan doonaya qalbigayga inay ngala hadlo haddaad waalidiin tihiin oo ilmo autistic haysta. Waxaan u fiirsaday sidaan u bilaabay YouTube channelkayga inay waalidiin fara badani self doubt ku jiraan, inaanay aaminsanayn inay ilmahooga ayagu ka saari karaan autismka, ay moodayaan ina cidu qof kale caawin karo uun ilmahooga, inuu qof kale u imanayo uu guriga uga baahanaya in lagu imaado, amba inuu u baahanaya inuu centerka autismka lagu daweeyo inuu tago min subaxdii ilaa habeenkii, saasunbuu ilmahooga ku fiicnaanaya, saasunbuu autismka uga baxaya. Subxaan Allah, taasina wallaahi aad iyo aad ayay calooshayga xanuujisaa, waayo waxaan doonaya inaad naftiina ku kalsoonaataan. Studieskan iin sheegaya, studieska iyo science-ka la sameeyey, researchka la sameeyey ee lagu sameeyey autismka ee la arkay caruurta fiicnaatay completely autismkii ka baxday, laba shay baa isku jiray. Mid wuxuu ahaa in early intervention ilmahan loo sameeyey oo goor hore laga gaadhay, oo goor hore maskaxdiisii laga nadiifiyey autism behaviorkii, oo la baray social skillskii iyo hadalkii iyo whatever behavior ka joojinaya inuu social skills barto, inuu communication ka barto. Sorry, maybe waxaad maqlaysaan hawada iyo gardenkayga albaabkiisa hawadii dhaqdhaqaajinayso, marka raaliga ahaada. Shaahna soo qaata, shaahsitaanogii. Marka waxaan odhan lahaa studiesku waxay heleen in early intervention iyo parents involvement labadaasaa loo fiirsaday. Waxaasaan anigu uga jecelahay inay aabbahiyo hooyadu guriga ilmahooga wax ku baraan ayaku. Waxaad baraysidna maaha rocket science, sawaariikh ma baraysid. Waxaad baraysaa siduu kuula hadlo, siduu kuugu fiirsado, siduu hadalkaaga u maqlo. Common sense, Ingiriiska waxaa la yidhahaa "Common sense is not common at all." Sidii ay reeraheenii nagu soo koriyeen adduunkao dhan say caruurta usoo koraan. Ilmahaaga waxaad ka soo qaadaa inuu geedoo kale yahay. Ilmahaaga geed haddaad ka soo qaadid, muxuu u baahan yahay geedku? Wuxuu u baahan yahay ciid nutrientskii ku jiraan, wuxuu u baahan yahay biyo iyo wuxuu u baahan yahay cadceed. Geedkii baad qaadaysa, waxaad ku ridaysaayuun ciiddaas, biyihiina waad siinaysaa, cadceediina waad hordhigaysaa. Ma maalin kasta intaad hor istaagtid geedkii ayaad saacadaada eegaysaa, ad odhanaysaa, "Eeg, muu soo bixin geedkii, eeg, eeg"? Waxba uma taraaya biyaha iyo cadceed, waxba kama tarayaan, bal eeg waa kaase. Of course not. Common sensekaagu muxuu ahaanaya, mantiqaagu? Khalaas, anigu waan ku shubay biyihii, cadceediina waan hordhigay, ciiddii fiicneedna waan u keenay, bas ayada isagaa geedkani iska weynaanaya. Ilmahaaguna waa sidaas oo kale. Ama ilmo autistic ha ahaado amba ilmo neurotypical ha ahaado, normal ha ahaado, wuxuu u baahan yahay the right environment. Haddaad adigu siisid the right environment, bes faraha ka qaad, faraha ka qaado, ha sugin, ha odhan, "Eeg, 2 wiig baan hadalka barayo, weli muu hadlin. Bal eeg, 2 wiig baan baraya saa loo ciyaaro, weli muu ciyaarin. Ba 3 wiig baan baraya amba 4 wiig baan baraya, weli muu baran saa loo ciyaaro." May, jooji waxaasoo dhan, jooji, jooji, jooji. Adigu sida saxdun samee, environmentka saxdaasi. Environmentka saxdina maxay tahay? Ilmaha inaad emotionally aad support garaysid. Sidee baad emotionally u support garaynaysaa? Inaad ilmaha dhabtaada intaad karaysid ku fadhiisisid, inaad la ciyaartid, inaad u haystid, inaad hug garaysid, inuu dareemo wadnahaaga, inuu dareemo jirkaaga, inuu dareemo jacaylkaaga. Taasi waa xagga emotionka. Inaad qaylada ka joojisid, inaad dagaalka ka joojisid, inaad haddaad guriga ku dhex dagaalantaan adiga iyo aabihii yaraysaan ood joojisaan waxaas iyo qaylada iyo dagaalka fara badan aad stresska caruurta ku ridaysaan, niyadda ka jabinaysaan. Talabaadi maxay tahay? Inaad طيبات الأرض aad siisid, cunto fiican aad siisid, cuntada maalayacniga, wara sonkorte, wara sugarke, wara colorke, wara nacnaca, waxaasoo dhan intaad ka joojisid aad طيبات الأرض siisid, aad siisid khudrad macaan, khudrad fiican, digaag fiican, hilib fiican, kalluun fiican, faakihad fiican, waxa uu Ilaahay khalqay naturalkee nadiifta aad ilmahaaga siisid si ay jirkiisa iyo maskaxdiisa u koraan. Ta saddexaadi waa maxay? Inaad ilmahaaga saartid.
Inaad ilmahaaga daysid inuu caruur sida caruurta u ciyaaraan u ciyaaro, inaad daysid inuu guriga kaa qaso, inaad daysid inuu wax kasta taabto, inuu suskageeyo, inuu isku bushuqiyo cuntada. Waxaasoo dhan waa normal, waana natural environmentka ilmuhu u baahan yahay si uu koro. Inaad saasuun u samaysid, inaad ilmahaaga la hadashid, aad la ciyaartid, aad attention siisid, taasuu u baahan yahay. Adigu intaa haddaad samaysid, adigu intaadii waad ka soo baxday. Ha dul istaaginoo sida geedka walba saacadaada ha eeginoo ha odhanin goormuu geedkii soo baxay, weli muu soo bixine. No, adigu sida saxdun baad samaynaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waan laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yuraa." Muxuu uga jeedaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala? Qof kasta wuxuu leeyahayuun wuxuu shaqaystay. Waxaad shaqaysatayna waad arki doontaa. Wallahi ilmahaaga waqti ma siisid, ilmahaaga TV baad hor dhigtaa, ilmahaaga lama sheekeysatid, ilmahaaga waad ku qaylisaa, waad dagaashaa, waad dishaa. Wa ana sacyahu sawfa yaraa, natiijadaada waad arkaysaa. Waa lagu soo hordhigaya wax kastood shaqaysatay oo ilmahaaga aad siisay wuu kuu soo saaraya. Ilmuhu waa sida geedka, exactly waxaad siisay unbaa soo baxaya, wax kale ma soo baxaya. Maanta excuseskiin oo dhan baan burburinaya. Hooyooyin baa imaada, waxay odhanaysaa: "Wallaahi anigu waan siin lahaa ilmahayga waqti oo waxbaan bari lahaa, laakiin waan shaqeeyaa." Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Waxaad shaqaysatay, shaqadaada kaaga muhiimsan caruurtaada, shaqadaada kaaga muhiimsan ilmahaagan autistic ee silcaaye iskuulka intuu tago aanad ogeyn iskuulka maa lagu soo dilay, maa lagu qayliyey, maa waxba lagu soo sameeyey, aanad waxba ka ogeyn. Shaqadaada kaaga muhiimsan. Ikhtiyaar. Wa ana laysa lilinsaani maa saca. Qof kasta ikhtiyaarkiisa isagaa dooranaya. Hooyaa odhanaysa: "Wallahi caruur kalaan leeyahay, shan caruur oo kalaan leeyahay, ayakan doonaya inaan wax u qabto, ayakan doonaya inaan wax baro, ayakan doonaya inaan u meedho." Wa ana laysa lilinsaani ilaa maa saca. Keebaad dooranaysaa? Ma ilmahan silcaya, balanbalaya ee xanuunsanaya ayaad wax u qabanaysaa, mise waxaad u qabanaysaa kuwa caafimaadka qaba ayaad daba ordaysa, ayaad ku mashquulaysaa? Keebaa kuugu muhiimsan? Ka soo qaad ilmahaagan inuu dhakhtarka ku jiro, dhakhtarka u baahan yahay inaad kula jirtid. Waxaad odhan leedahay: "Wallahi shan kale caruuraan leeyahay ee fisitiin daahiya isagu dee oo wixii ku dhacay way ku dhaceen." No, sibaad u heli lahayd ina lagugu caawiyo caruurtan kale si aad adigu free ugu noqotid ilmahan, amba aabahood, amba jiiraanka, amba dowladdaad odhan lahayd: "Bal caruurtan kale ii qabta, waxbaan u sameynaya ilmahani," whatever it is, amba nursery oo iskuulaad ku dardari lahayd, deetana ilmahanaad free u noqon lahayd, si unbaad u xalleen lahayd. Soo maaha? Umaad ku egtay inuu dhakhtarka keligii ku jiro, dhakhtarkaad u raaci lahayd. Waa sidaasun. Ka soo qaad ilmahan inuu u baahan yahay inaad attentionka inuu dhakhtar ku jiro oo kale aad siisid. Anigu markaan waxaan ku leeyahay weligii allihii ku mashquulsano waa carruurta kale ilaa may isaga siyun attention yaro siyaada ah. Ha ilaabin caruurta kale, of course waxay u baahan yihiin. Adoo u qabanaya ayaad haddana attentionkaaga ugu fara badan ilmahan aad siinaysaa, whatever it takes. Hadday ugu badnaato, runta naftaada u sheegtid, aad dhexda xiritid, aad si fiican u shaqaysid, sanad waa inaanay ka badan, sanad waa inaanay ka badan. Haddana every single day min subaxdii ilaa habeenka ilmaha aad la shaqaynaysid, sanad kama badanayso. Maxay tahay sanad? Kasoo qaad inaad 70 sano aad noolaanaysid, adigu ilmahaagu 70 sano noolaanayo, caruurtan kale 70 sano noolaanaya. Maxay tahay inaad sanad ka qaadatid waqtigooga, aad sanad ilmaha behaviorka xun oo dhan aad ka hagaajisid, aad hadalkiisa hagaajisid, interactionkiisa hagaajisid, social skillskiisa hagaajisid? Waxba maaha, wuu istaahilaa intaya in ka badan buu istaahilaa ilmahaaga. Excuseka saddexaaday hooyooyinka qaarna sheegtaan waxa weeyaan: "Oh, cid ay caawisa ma jirto, ninkaygii baan necebahay, ninkaygii baa ila dagaalamaya, ninkaygii baa sidan yidhi, ninkaygii baa sidan sameeyey." Yaa maama, waxay prioritygan waalaneed haysataa, waxay ninkanaad ku mashquulsan tahay. Wuxuu doonaya ha samaysto, wuxuu doonaya ha yidhaahdo, wuxuu doonaya ha keeno, muhiim maaha. Bal ka waran iminka anoo jaamacad ku jira aan jaamacadda yidhaahdo: "Wallahi kay ag fadhiya ayaa maalintii o dhan hadlaya, jaamacaddiiba waan nacay. Kay ag fadhiya ayaa maalintii o dhan waxaan sameynaya, jaamacaddiiba waan nacay." What are you doing? What are you doing? Deetana aad jaamacaddaada iskaga tagtid, aad mustaqbalkaaga saa ugu tutumatid, waayo ka ku ag fadhiya ayaad neceb tahay.
Yaa maam, hagaajiya prioritygiina, hagaajiya ahdaafkiina iyo goalkiina. Maxaad ku mashquulsan tahay? Waa maxay waxaan maalayacnigaad ku mashquulsan tahay? Ninkan maskaxdiinga cunay aad ku mashquulsan tihiinun, aad eryanaysaanun. Adigu waxaad qaban kartid qabo, oo ilmahaagan wax u qabo, oo ilmahaagan wax bar. Waxba may kaa gelin ninkane. Wuxuu doonaya isagu ha qabto. Ilaahay baa weydiinaya, Ilaahay baa xaasibaya. Adigu ilmahaaga iyo naftaada ku mashquul, oo ilmahaagan wax u qabo. Wax badan ayaad caruurtiina ka bedeli kartaan. Yaana been laguu sheegin, yaana lagugu ciyaarin, yaana lagu odhan weligii alihii saasuu ahaanaya. Don't worry about it, cope with it. Waxa ha aqbalin. Qofka sidaa kugu yidhaahdaa, waxaad tiraahdaa yuun kelmadaasun u sheeg. Waxaad tirahdaa, "Brain plasticity ma taqaanaa?" Hadduu ku yidhaha, "Haa, waan aqaanaa brain plasticity waxay tahay," waxaad tirahdaa, "Waayahaye, hadday dadkoo dhan adduunka brain plasticitygooda u shaqayso oo behaviorka qofka aad bedeli kartid haddaad maalintii oo dhan si fiican wax ugu soo celisid, si aayara wax ugu soo celisid oo bilaa qayla ah, bilaa dagaal ah, maxaa ilmahayga autistica u diiday inuu brain plasticity lahaado? Maxaad ugu diidaysaa inuu brain plasticity lahaado, inuu isbedelo? Maxaad ugu diidaysaa uu behaviorkiisu fiicnaadaan, uu sax dadka uula sheekaysto, uu sax social communication u lahaado? Maxaa loogu diidayaa ilmahaaga Soomaaliga? Waayo gaaladu caruurtooda ma ilaabaan. Gaaladu habeen iyo maalin way u taaganyihin. Buug mar ay u akhrinayso, mar ay saarayso, mar ay geynayso speech therapist, mar ay geynayso occupational therapist, mar kolba meel geynayso, maalin oo dhan way u taagan tahay. Inta wax lagu soo barayo centerska iyo clinicska ay geynayso guriga ka badan waxay ku barayso, ilaa iyo ilmaheeda kasoo saarayso waxa adduunka ugu fiican, scientistka adduunka ugu fiican, historianka adduunka ugu fiican. Kama hadha gaaladu caruurtooda kama hadhan. Deetana waxaad arkaysaa studies iyo research la sameeyo laleeyahay caruurta Soomaalidu xataa waxay leeyihiin mental retardation, autismkoogu, oo maskaxdoodu aad bay u yartahay performancekeeda iyo sida maskaxdoodu u shaqayso, oo waxa laga soo qaadaba ina caqligooga wax ka maqan yahay. Maanu ciil ku dirahayn, maanad ciil u dhimanahayn marka caruurteenu adduunka ugu xun tahay, caruurta autistic ee Soomaalidu adduunka ugu outcome xun tahay iyo natiijad ugu xun tahay? Waayo because knowledgekii baa naga maqan, cilmigii baa naga maqan. Knowledgekiina imika weyn soo gaadhay inaad ilmahaaga wax fara badan adigu aad ka bedelaysid, wax fara badan aad adigu u qabanaysid. Knowledgeka amba waad qaadan, waad ku shaqaysano. Deetana subxaan Allah, aayaddii uu Ilaahay kuu kamilaa uu yidhaahday: "Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yuraa thumma yajzaahu aljazaa alawfa." Waxaad samaysay sax, jazaaeedii waa lagu siinaya aad istaahishid. Ilmahaaga saacad maalintii baad la shaqaysay, wuxuu soo baxaya saacad. Ilmo saacad lala shaqeeyey ayuu u sheekeynaya, u hadlaya. Ilmahaaga 2 saacadood baad u shaqaysay oo aad wax bartay, ilmo 2 saacadood lala shaqeeyey buu soo baxaya. Ilmahaaga min subaxdii ilaa habeenkii waxbaad baraysay. Adoo weelka xalaya waxbaad baraysa, adoo cunaya waxbaad baraysa, adoo fadhiya waxbaad baraysaa, waxbaad u sheegaysaa, waad saaraysaa, waad soo kaxaynaysaa, dadkaad u geynaysaa, la ciyaaraysaa. Waxaasoo dhan way soo baxayaan, meel qaban maayaan. Hadduu maanta soo saari waayo ilmihii hadalkii, beri buu soo saaraya. Hadduu beri soo saari waayo, saadan buu soo saaraya. Waa geedkoo kale. Adigu environmentka saxda baad siinaysa, biyihii aad ceedii ciiddii baad siinaysa saxda ahayd, bas farahaad ka qaadaysa, way urursanaysa maskaxdiisa, urursanaysa, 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 ilaayo ilmahaagu ku tusaayo waxaad shaqaysatay, koranaya: "Haada jazaaukum alawfa." Waxaad hooyooy haddii qabanayso dhan waa kaa, waa kaa bileed dahaba kuugu dhiibo. Aad aragtid ilmahaagiyo jaamacadda ka ugu fiican, aragtid ilmahaagiyo shirkada furtay, aad aragtid ilmahaagiyo family successful haysata oo caruur haysta, aad tiraahdid, "Waa kaa tacabkaygii markaad yarayd, waa taas, sidaasaan kaa soo saaray, aan kaa hari waayey." Laakiin haddaad doonaysid inaad raaxaysatid ood shaah iska cabtid oo iska fadhiisid, waad arkaysaa jazaa'aaga iyo ilmahaagu suu soo baxaayo. Waad helaysaa, cid kaa hakranaysaa ma jirto. Wax kastood shaqaysatid waad helaysaa. Ma garanayo inaad taqaanaan ka sheekada ka sameeyey leerka. Leerkan imika guryahan ugu xidhan oo dhan ninkii sameeyey Edison baa la idhahdaa. Haddaad Google garaysan Edison, the story of Edison and his mother, waad arki doontaan. Edisonka iskuulka ku jiray, dadku waxay dhahdaan autistic buu ahaa, laakiin berigaa lama aqoonin autismka.
So iskuulku ku jiray, iskuulkiiba maalin laga soo eriyey, warqad baa loo soo dhiibay. Deetana hooyadii, isagu marka isagaa ka sheekeynaya sheekada, wuxuu yidhi hooyaday warqadii bay akhriday, way ooyday, deetana warqadii bay xidhay, jeebkeeda ku ridatay. Markaasaan ku iri buu yidhi, "Hooyo, maxaad la ooyeysaa?" Say tiri, "Hooyo, waxay warqadda iskuulka waxay soo qoreen inaa iskuulka iminka aanad tegi karahayn, waayo waxaad tahay very smart oo ku waxba kuuma dhigi karaan oo waad ka fiican tahay, adaa ka fiican iskuulka." Wuxuu yidhi bas halkaasaan sheekadii ku ilaabay. Hooyadii waxbay bari jirtay, ayada guriga wax ugu dhigi jirtay, waday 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 ilaayuu uu noqday scientist oo adduunkoo dhan meel kasta uu ka hadli jiray inuu isagu laarka sameeyey, inuu isagu iktishaafka adduunyada oo dhan bedelay inuu isagu sameeyey. Markii hooyadii dhimatay, warqadii buu helay, alaabtii hooyadii buu ka dhex helay warqadii. Maxaa ku qorneed warqadda? Warqadda waxaa ku qorneed: "Ilmahaagu waa mentally retarded, iskuulka ma anfacayo, waxna uma bari karno, waxba ma baranayo, ee guriga ku hayso." Bal ka waran hooyadaasi hadday aamini lahayd inuu ilmaheedu mentally retarded yahay, mutakhalif caqliyan yahay, oo aanu waxba garanahayn, oo cimrigii waxba baranahayn, oo faraha ka qaado? Bal ka waran xagu gaadhi lahaa? Hooyadii maxay samaysay? Waxay tiri, "Waxba ma iga gelin waxay dadku leeyihiin, waxa muhiimun ayadu waxay og tahay." Waxay aamintay inuu ilmaheedani genius yahay, geniuskiina way ka soo saartay. Marka adigu maxaad aaminsan tahay? Ma waxaad aaminsan tahay Ilaahay yidhi "Idcuunii astajib lakum", bas waa sheeko dhammaatay, ducaysatid ood weydiisatid wax, waa sheeko dhammaato, way dhacaysa, way dhacaysa. Laakiin maxaan kaaga baahanahay? Inaad shaqaysatido ilmahaaga. Haddaad Ilaahay weydiisatay inuu autismka ka saaro, sidee baanad u shaqaysan? Sidee baanad adigu ilmahaaga uga saarin autismka? Uu Ilaahay ku tusay dariiqii saxda ahaa sidii ilmaha looga saaraya autismka, saasaa looga saaraa, saasaa la sameeyaa, saasaa loola hadlaa. Aad qabsan weyday, aad kolba excuse la soo baxdid maalaa yacni oo tiraahdid naftaada ugu sheekaysid inaanad karahayn, sidee baad doonaysa ilmahaagu inuu meel gaadho? De markaa ma doonaysid, soo maaha? Deep down naftaada adigu dib ugu noqo. Adigu ma doonaysa inuu ilmahaagu ka baxo autismka mise ma doonaysid? Ma aaminsan tahay qudrat Allah mise ma aaminsanid? Oo waxaad aaminsan tahay gaalada kugu yidhi weligii alii saasoo ahaanaya, don't worry, khalaas, faraha ka qaad, ayaad aaminsan tahay? Maxaad aaminsan tahay? Gaaladii baana gaalada aaminsaneen oo caruurtoodii scientist ka soo saaraya autistic ahaa. Anakii muslimka ahayn gaaladii aaminayna, deetana caruurteeni faraha ka qaadanaya, caruurteeni dib regression fi regression fi regression dib ugu noqonayaanoo noloshooda halkaa ku burburaysa. Subxaan Allah, waatan ka yaabay. Joojiya, joojiya kalsoon la'aantan. Laa naftaadii baad ku kalsoontay sida gaalada ay naftoodii iyo shaqadoodii iyo ilmihii la tacaafurayaan, la daaliyaan, la ordiyaan, walaa Ilaahaagii macbuudkee ku khalqay ee mucjizaadka sameeyey ee yidhaahdo kun fayakuun ayaad ku kalsoon tahay. Deetana iyaad ku kalsoon tahay, gaaladaasaad ku kalsoon tahay ina lagu ordayo, lagu caawinayo ilmahaaga, adiga lagu daweynayo, adoo waxba qabanoo halkaa shaaha cabayo fadhiya. Anoo halkaa shaaha cabaya aniguna. May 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 dooro, ikhtiyaar baad leedahaye, dooro. Maxaad doonaysaa? Haddaad doonaysid inaad ilmahaaga adigu autism ka saartid, dhexda xidhoo shaqayso. Autism baan ka saaraya ilmahayga dheh, deetana hadafkaasaad u socotaa. Uma socotid ilmo aana hadlahayn oo iska caadiya nusnusa. Uma socotid ilmo wallaahi social skills lahaynoo laakiin iskuulka ku fiican. Waxaad u socotaa ilmo iskuulka intuu ku fiican yahay, social skillskana ku fiican yahay, hadalkana ku fiican yahay, nafta hadalkaaga jaro. Tirahdii goorma layga aamusinaya, naftii baaba ii keenay. Taasunbaa ku hor taala, taasunbaad u socotaa. Dhinacana ha eegin, dhinacana ha eegin, naftaada ku kalsoono. Waxa lagu siiyey caawimaad bay dowladdu ku siisay. Caawimaadda dowladdu ku siiso si fiican uga istafiid. Sidee baad si fiican uga istafiidsa? Gabadhu waxay samaysa waxa tiraa ibar oo deetana qoro, deetana samee sidii maalintii oo dhan kusoo celceli. Meeshan tag baa lagu yidhi oo waxaasaa lasoo baraya, wixii soo bar oo deetana guriga ugu celi wixii lasoo baray oo ogow. Oo markay ku tiraahdo waxaan leenahay objective, objectivekii maad gaadhin, hadafkii maad gaadhin, waxaa ku oranaysa wallahi objectivekeenu bishan waxa weeyaan one two three. Bishu markay dhammaato waxaa tiraa maxaa la gaadhay, maxaa la qabtay, objectivekiini mee? Hadday ku tiraa wallahi maanaan gaadhin, oo waayo, maxaa loo gaadhi waayo, maxaa ka maqnaa?
Adiguna gurigaad ku samaynaysa objectivekan ay doonayso iyo hadafkan ay doonayso inay gaadho. Ha ka hadhina caruurtiina, ha ka hadhinoo naftiina ku kalsoonaada. Talabaada kale iminka la soo baxeen gaaladii waxa weeyaan familieska waxay ku yidhahdaan, "Oh, ilmahaagu will never be neurotypical." Neurotypical marka maxay uga jeedaan? Normal. Ilmahaagu weligii ma ahaanayo normal oo kale, yani dadkan caadiga oo kale uma fikirayo. Waxaad odhanaysa, iya ku yidhi anigu waxaan doonaya ilmahaygu inuu neurotypical noqdo? Ilmahaygu neurotypical wuu ka sareeya. What are you talking about? Markaan leeyahay normal ilmuhu ha noqdo, normalka waxaan uga jeedaa social skillska, communicationka, eye contactka, ciyaartu caruurta la ciyaarayo inuu normal noqdo. Laakiin maskaxdiisu normal maaha, maskaxdiisu waa super normal. Maxaad ka sheekeynaysaa ku dhe? Waxaad ku tiraahdaa, aniga goalkaygu ma aha inuu caruurta caadigaa noqdo. Anigu caruurta caadigaa inuu ka sareeyaan doonaya, inuu classka xagga ugu horeysa fadhiisto, uu macalimada nafta kaga jaro facts iyo informationku xafido, waayo maskaxdiisu saasay u shaqaysaa. Caruurta autistic waa very pattern oriented. Detailskay u fiirsadaan, patternskay u fiirsadaan, systemskay u fiirsadaan. Waxaanan anaku caadiga, dadka caadiga u fiirsan ayaa loo fiirsanaya. Deetana ma ilmahaasaad leedahay caadiga oo kale ha noqdo oo ha iska najaxo uun, waxaan u rajaynaya inuu najaxo uun, iskuulka ku najaxo? No, ilmahaaga waxaad u rajaynaysaa inuu wuxuu doorto full potentialkiisa gaadho, inuu dadka ugu fiican wuxuu doorto uu ku najaxo, whatever uu doorto. Muhiim maaha, kuma lihi ilmahaagu waa inuu dhakhtar noqdaa, ilmahaagu waa inuu engineer noqdaa, ilmahaagu waa inuu noqdaa maxay shirkado ba, inuu potential kaa lahaado, inaan anagu fursadaas siiyo. Hadduu yidhaahdo, "Wallahi shirkadan doonaya inuu furto, businessman baan noqonaya," xaq buu leeyahay inuu noqdo, waayo already anaa soo siiyey supportka, anaa support gareeyay. Sida gabadha Edison dhashay, may ka odhan marna ilmaheeda, "Waxba ma noqonaysid, hebel kaale iskuulkuunba gurigun iska dhex fadhiyo oo iska soo ciyaar." Way support garaysay, support garaysay, support garaysay, ilaa ayuu noqday scientistka uu leerka noo shiday. Ilmahaaga adiga waxaa lagaaga baahnaya inaad support garaysid wuxuu doonayo isagu inuu noqdo, inaad dariiqa u furtid, aad ku caawisid. Baldeedaya oo dadka autistica ee ku najaxday adduunka, Messi, Messigan kubadda ciyaare millionska haysta waa autistic. Ma ogtin mise ma ogidin? Elon Musk ee shirkadaha Tesla dhisay, ee gaariyaasha ee dhisay, Space X-ka ee sawaariikhda sameysa, waxaasoo dhan dhisay, ee lacagtaasoo dhan haysta, ma ogtin inuu autistic yahay? Ka haysta Microsoft, Bill Gates, waa autistic. Ka warankaas hadday reerkiisu kasoo qaadi lahaayeen, ay foomka u buuxin lahaayeen support teacherka loogu keenayo, ay ka sugi lahaayeen oo cidi caawiso, ayaguna halkaa fadhiyi lahaayeen, ma meeshaasuu gaari lahaa? Waxbuu qabsan lahaa? Of course not. Anagu waxaan ku caawinaynayun behaviorkooga inay bedelaan, si ay sax ayagu uga istafiidaan dadkan adduunka jooga, si uu sax uga istafiido macalimadiisa, si uu sax uga istafiido asxaabtiisa, si uu sax uga istafiido caruurta jiiraanka. Unban anagu u baahannahay bas, taasun ban anagu ku caawinayna. Mise maskaxdiisa miyaa? Maskaxdiisa adiga way kaa fiican tahay, way ka wanaagsantahay adiga maskaxdiisa. Adigaagan normalkee neurotypicalka ku dhashay ee caadiga, maskaxdiisu way ka fiican tahay, waanay ka weyn tahay. Marka taa xagga caawimaadkaaga ma baahna inaad bartiduun sida dadka loogu fiirsado. Hadday dadku ka daalaan sheekadiisa, inuu joojiyo sheekada, inaanu macalimada nafta uga jarino, factka xafidsan yahay isagoo aanu u sheegin mar kasta oo aanu nafta u keenin, waxaasun baad adigu baraysaa. Laakiin maskaxdiisa iyo xifidkiisu adigu kuma daalaysid oo adiga wuu kaaga fiican yahay taa. Ilmihiina iyo naftiina iyo ilaahiina ku kalsoonaada idinku, intaasun ka adkaada, wax kale lagagama baahna. Ma doonayo hooyo dambe oo leh, "Intaasaan sameynayay, 3 wiig ayaan ilmahayga la ciyaarayay, weli muu ii fiirsan." 3 wiig oo kale ku dar. So what? Wixii saxda ahaayee maskaxdiisu ku koraysa ma tahay mise maaha? Buugaagta adduunka o dhan soo akhriya, researchka adduunka o dhan soo akhriya, cilmiga adduunka o dhan soo akhriya. Sidaasay maskaxda ilmuhu ku kortaa. Ina ilmuhu dhaqdhaqaaqo oo xarakad yeesho, inuu shantiisa dareenba ka shaqaysiiyo, inuu attachment hooyadii la sameeyo, uu Nafsiyan u deganaado, aan lagu qalqalin, la boquujin, la dilin, aan laysku horleenin. Caruurta autistic waa very sensitive. Waxaasoo dhan they can feel it. Xataa haddaanu kuu soo jeedin, uu kutusahayn inuu ka xanaaqay, laakiin maskaxdiisa way affect garaynaysaa. Adigu intaasun samee, siday caruurta maskaxdooda normalka u korto sidaa samee. Deetna maskaxdiisu ayadaas hagaajinaysa, ayadaas nadiifinaysa, ayada hadalkii soo saaraysa. Adigu geedkan u waraabi, cadceedana u saar, bas intaas lagaaga baahan yahay. Naftaadana ku kalsoona oo ha joojinin. Markaad 2 wiig iyo 3 wiig aad wax samaysid, ha odhanin waxba may soo bixin. May, sug, natiijadaada waad helaysaa, waad helaysaa. Hada wacd Allah wa kaana xaqan cala Allah inuu wacadkiisa ku tuso. There is no way inuu Ilaahay adoo intaasoo dhan shaqeeyey sacyigaagii ku yidhahdo waa zero ayaa taagantahay, mac salaama, orodoo dhaqaaq. No way, no way. Sacyigaaga waa lagu tusaya waxaad shaqaysatay. Sidee baad u shaqaysan? Taas weeye su-aashu. Anigu ilmaha autistic-ga kama warwaro. Waxaan ka warwaraa aabayaasha iyo hooyooyinka ayaan ka warwaraa. Markay hooyadu ii timaaday tirahdo, "Oo wallaahi u malayn maayo, imika waa 8 jir, u malayn maayo inuu meel gaadhay," ayaan idhahda, "Bal waa taas, sideed u aqnicinaysaa qofkaas? Sidee baad maskaxdiisa u bedelaysaa?" Ilmaha autistic-ga kama warwarayo. Ilmaha autistic-ga haddaad environmentka saxda siisid, wuu koraya, maskaxdiisu way koraysa, way hagaajinaysa, way nadiifoobaysaa. Bal ka waran hadday dadkii hayay ee aabbayo hooyo u ahaa ee ahayd inay support gareeyaan inaanay qofba kasoo qaadayn, u arkinba inuu wax tarayo amba wax soo qabsan karo? Taasay mushkiladu tahay. That's the main problem, maaha ilmaha. So marka waxaan odhan lahaa, naftiina ku kalsoonaada, Ilaahina ku kalsoonaada, ilmihiina ku kalsoonaada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videoga soo socda biidni Illah ayaan arki doono.